بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. إخواني، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Weli waxaan ku dhex jirnay ama aan ku dhex jirnaa aayadihii Qur-aan kariimka ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala uu kaga sheekeynayey dulmiga iyo arinkiisa waxa uu yahay. Qur-aanku waxa uu noo sheegay ama Alla subxana wa tacaala noo sheegay dulmigu inay tahay macsiyad uu qofka naftiisa, ama macsiyadu inay tahay dulmi iyo taxadi qofku uu ku xadgudbayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuduudiisii iyo soohodintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Walidaalika Nabiy llahi Aadam calayhi salaatu wasalaam biqadar illaahi caza wajala wuxuu ku dhacay khalad ama gef, laakiin Ilaahay subxana wa tacala waa ka towba aqbalay. Mar kasoo ka sheekeynaya wuxuu leeyahay: waqulnaa yaa aadamu uskun anta wazawjuka aljanna wakulaa minha ragadan xaytu shi'tumaa walaa taqrabaa hadihi ashajara fatakuna min alظaalimiin. Nabiy llahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo ummuna Xawaa waxaa geedkaan ha u dhowaanina, ha u dhowaanina, laakiin qadar Allah caza wajala way ku xadgudbeen, laakiin Ilaahay subxana wa tacaala waa uu ka towba aqbalay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: ha oo noqona kuwa dhaalimiin oo marka naftiina ku xadgudba oo xuduuda Ilaahay ka xadgudba ha noqonina. Rabbi subxaana wa tacaala aayad kale Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha smuh wasacaa fii kharaabiha ulaa'ika ma kana lahum an yadkhuluuha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya khizyun walahum fi laakhirati cadaabun cadiim. Yaa ka dulmi badan qofkii manacay ama diiday beytka Ilaahay subxaana wa tacaala in Ilaahay lagu xuso, oo weliba u saciyey in masaajidka uu kharaabo? Marka kharaabka uu noqon karaa in macnawiyan oo diintii hanuunkii loo diido, maadiyana waa noqon karaa qofka inuu asoo dhan burburiyo. Marka siday doonto ha noqoto, waxa doonta sheego, inaad u diido beyt Ilahi subxana wa taala, nin ahlucilmiya, nin culimo ah, nin khayr khayr wuxuu doon ha noqdo, in ummadda wuxuu sheegaya waxay ka mid tahay, maxaa lahaa, dulmigay ka mid tahay. Marka Ilahi wuxuu noo sheegay: ulaika maa kaana lahum yadkhuluha ilaa khaa'ifiin lahum fi dunya. Wuxuu leeyahy geli maayo iyagoo bacabsanaya mooye, adduunyada khizyay leeyihiin, aakhirana cadaab cadiim bay leeyihiin. Ilahay naga badbaadiyo. Marka qofka muuminka markuu arrinka sidaa uu yahay, de inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqdo. Maxaa lalahay? Rabbi subxaana wa tacaala markuu ka sheekeynaya talaaqu marataani fa imsaaku bimacruuf wa tasriixu biixsaan, Ilahay wuxuu ku gebagabeeyey aayadda uu yidhi: waman yatacadda xuduud Allahi fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Xuduuda Ilaahay uu ku dhigay oo sida wax loo furayo, sida wax loo guursanayo, haddaad ku xadgudubto oo haddaad awamirta khilaafto, waxaad noqonaysa qof daalim oo, maxaa lalahaayey, Ilahay xuduudiisa gudbay. Wuxuu Rabbi subxana wa tacaala uu noo sheegay marka qofku, maxaa lalahaayey, uu naagta uu furo: waida dalaqtum الnisaaa fabalagna ajalahuna faamsikuhuna bimacruufin aw sarixuuhuna bimacruufin walaa tumsikuuhuna diraara litactaduu waman yafcal dalika faqad dalama nafsa. Marka xataa wax haddaad furaysaan, maxaa lalahaa, Ilahi subxana wa taala naagta, maxaa lalahaayey, ajasheedii, maxaa lalahay, iyo waxaa loogu talagalay iyo, maxaa lalahay, mawcidkeeda in lagu dhibo lama rabo. Marka Ilahay wuri wanaag u haysta ama maa kusii daaya. Qofkii aan sidaa yeelin waxa weye naftiisa ayuu dulmiyey. Rabbi subxana wa taala markuu nooga sheekeynayay dadka xoolaha nafaqaynaya, wuxuu uri: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclamuhu wamaa lidaalimiina min ansaar. Marka qofka muuminka subxaana wa tacaala wuxuu uu maxaa nafaqeeyey ama nadara, Ilahi subxana wa taala waa ogyahay. Marka Ilahay wuxuu leeyahy dhaalimiinta uma sugnaanin, maxaa lahay, naftooday ku xadgudbeena wax uu gargaara uma sugnaanin. Ilahay markuu sheegay: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walardu ucidda lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi saraa'i waaldara'i walkaadimiina alghayda walcaafiina can innaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Ilahay wuxuu yidhi: waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llaha fastakfaruu lidunuubihim. Haddii, maxaa la, kuwa markay xumaati sameeyaan ama naftooda ay dulmiyaan oo daacada Ilahay ay ka gaabiyaan ama macaasida Ilahay subxana wa taala ay ku xadgudbaan, dakaru llaha fastakfiruu lidunuubihim, Marka Ilaahay bay xasuusanayaan, dembigooda dhaaf, dembi dhaaf Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay weydiisanayaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala markuu nooga sheekeynayay dadka xoolahooda in dulmi aan lagu cunin, Ilahay wuxuuna leeyahy: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatili ila an takuuna tijaaratan can taraadin minkum wla taqtuluu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima waman yafcal dalika cudwaana wadulma fasawfa nusliihi naara. Maxaa xoolaha ku cunina ilaa tijaara oo iska raalihatiin mooye. Qofkii maxaa lalahay xadgudub iyo xaaraan ku cuna, waxa weeyaan maxaa lalahay dulmi iyo cudwaan, Ilahay wuxuu naar ayaan gelinayna. Marka aayaadka hoosena marka waxa weeyaan qofka muuminka marka cabsi ayay gelinaysaa. Ilahay wuxuuna leeyahay: ina aladiina yaakuluuna amwaala lyataama dulman inamaa yaakuluuna fii butuunihim naaran wasayaslawna saciira. Kuwa maxaa lalahay agoonta xoolahooda dulmi ku cunaya, Ilahay wuxuu leeyahay calooshooda naar bay ku cunayaan. Subxaan Allah, Ilahay subxaana wa tacaala marka qofka muuminkaa marka intaasoo dhan marka waxay keenaysaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka baqdo oo Rabbi subxaana wa tacaala uu ka cabsado oo uusan la imaanin wax Ilaahay subxaana wa tacaala dulmiga Ilaahay subxaana wa tacaala uu diiday. Ilahay Rabbi subxaana aayad kale wuxuuna leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Wuxuu yihi cabsada fitna haddii ay dhacdo oo dadku ay ka aamusaan, hadhow ciqaabka markuu yimaado dadkoo dhan way ku dhacaysaa. Marka si aan dadkoo dhan ugu dhicin, dadka mu'miniinta, dadka Ilahay subxana wa tacaala ka baqday, waxaa loo baahan yahay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ay u noqdaan oo Rabbi subxaana wa tacaala ay u towba keenaan. Marka Ilaahay marka raxmadiisa iyo naxariistiisa wuxuuna leeyahay: walow yu'aakhidu Allahu annaasa bidulmihim ma taraka calayha min daabatin walakin yu'akhiruhum ila ajalin musama. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacala u qaban lahaa dadku dulmigay samey hore loo qaban lahaa, adduunku wax ku nooladaa ma lahalayn, way baabi'i lahaayeen. Marka intaasoo maxaa la Ilahay marka nooga sheekay dadka mu'miniinta wuxuu leeyahy: ثuma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsi waminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraat biidn illahi dalika huwa alfadlu alkabiir. Dadkii maxaa la Ilahay subxana wa tacaala wuxuu dhexalsiinay kitaabka dadkii aan dooranay. Dadka waxaa ka mid a daalimun linafsi, mid naftiisa dulmiyey oo daacada Ilaahay maxaa ka gaabiyey, maxaa sida ku xadgudbay, ama waxaa ka mid a mid dhexdhexaystay oo maxaa lalahay, waxaa ka mid a mid khayrka iyo wanaag u degdegay. Marka intaasoo dhan marka waxay tusinaysaa qofka mu'minka daa'iman wa abadan inuu dulmiga maxaa lalahay uu yahay wax oo maxaa lalahay aada u foolxun oo qofku adduunya iyo aakhiraba uu ku weyn karo, oo maxaa lalahay qofku maxaa lalahay uu dhibaato uu ku gaari karo, qofku maxaa lalahay uu maxaa lalahay uu dhibaato ku hasan karo. Walidaalika xataa waxa shareecadu waxay amartay qofku haddii la dulmiyo inuu dulmigii sheegto. Ilahay wuxuu leeyahy: laa yuxibu Allahu aljahra bisuu'i min alqowli ila man dulim wa kana Allahu samiican caliiman. Ilahay ma jecla inuu qofku xumaati la kor noqdo ilaa qofkii la dulmiyey mooye. Qofku haddii la dulmiyey marka xaq wuxuu leeyahay inuu dacwoodo, ummadda uu sheego oo yahay ninkaa maxaa lahaaye dhibaatadaas uu gaarsiiyey. Rabbina subxaanahu wa tacaala waa u digaya dadka noocaas oo kaleta. Ilahay wuxuu leeyahay: qul low ana cindii maa tastacjiluuna bihi laqudiya amru baynii wa baynakum wallahu aclamu bidaalimiin. Haddii aad maxaa lahay aad waxa aad degdegsanaysaan laidiin samayn lahaa, arrinkiina waa dhammaan lahaa. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala dhaalimiinta Rabbi subxaanahu wa tacaala waa uu ogyahay. Marka ikhwaani, marka waxa weeyaan marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomanka ma dulmiyo. Rabbi subxaana wa tacaala addoomanka ma dulmiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: tilka aayaat Allahi natluuha calayka bilxaq wama Allahu yuriidu dulman lilcaalamiin. Tan waxay aayadaha Ilaahay aan ku dul akrinayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmi addoomankiisa la dooni maayo. Subxaan Allah, Ilahay aayad kale wuxuuna leeyahay maxaa lalahaayay: yowma ta'tii kullu nafsin bima kasabat aw yowma ta'tii kullu nafsin tujaadilu can nafsiha watuwafaa kullu nafsin maa camilat wahum laa yudlamuun. Maalin ay imaan doonto naf walba nafteeda inay ka doodeyso oo maxaa naf walba loo dhamaystiri doono wixii ay shaqaysatay. Ilahay wuxuu leeyay la dulmin maayo, sababtoo rabuka wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Ilahay subxaanahu wa tacaala addoomankiisa ma dulmiyo. Ilahay aayad kale wuxuu leeyahay walaqad jaaahum rasuuluhum, wuxuu leeyahay walaqad jaaahum rasuulu minhum fakadabuuhu faakhadahum alcadaabu wahum daalimuun. Macnaa rasuul baa u yimid oo iyaga ka dhashay, way beeniyeen. Marka cadaab baa maxaa lalahay u yimid, waay iyagaa dhaalimiin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa lalahay Dulmi la yimid oo gaalnimo la yimid. Ilahay wuxuu wacala aladiina haaduu xaramnaa maa qasasnaa calayka min qabl wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu anfusahum yadlimuun. Ilahay wuxuu leeyahy annagu ma aanan dulminin, laakiin iyagaa isdulminayey, iyagaa dhibaato isu geeyey, iyagaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xadgudbay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxaa lalahaa naftooda ku xadgudbay. Ilahay wuxuu leey wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiihi wayaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ilaa axsaaha. Maanta kitaabkii baa la dhigay, macna miisaankii baa la dhigay. Maxaa la mujrimiintu maalintaasi way cabsanayaan, waxay leeyihiin war kitaabkan, warqadan, wax walba diiwaankan muxuu leeyahay aan waxba ka tegaynin, wax war iyo wax yar iyo wax weynba. Ilahay wuxuu leeyahy wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Waxay baabtooda ka heleen wixii ay maxaa lahaayey ay shaqaysteen, Rabbigaa qofna dulmin maayo. Subxaana Allah. Ilahay subxana wa taala aayad kale wuxuu leeyahy ina almujrimiina fi cadaabi jahannama khaaliduun. Mujrimiintu cadaab jahannam bay ku waarayaan, laa yufataru canhum walaa hum fiihi mublisuun. Laga gaabin maayo, way ku baaba'ayaan. Wamaa dalamnaahum walaakin kaanuu hum aalimiin. Ilahay wuxuu leeyahay annaga ma dulminin, laakiin iyagaa isdulmiyey oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awaamirta Ilaahay diiday. Haye, ninka daalimkaa ee xadgudbay toobo ma leeyahay? Haa, toobo buu leeyahay. Ilahay baa qur-aankiisa noogu sheegay, wuxuu leeyahay wamaa arsalnaa min rasuulin ila liyudaaca biidni illah walow anahum id dalamuu anfusahum jaa'uuka faاstakfaruu allaha wastakfara lahum arasuul lawajaduu allaha tawaaban raxiima. Nabi Xuseen wuxuu leeyahay hadday iyagu markay dulmi sameeyeen ay ku imaan lahaayeen ood Ilahay dambi dhaaf weydiin lahayd, maxaan lahay, oo Ilahay dambi dhaaf weydiin lahaayeen, weydiisan lahaayeen, adigana Ilahay dambi dhaaf aad u weydiin lahayd, maxaan lahay, Ilahay waxay heli lahaayeen mid towbadooda aqbala oo warkooda yeela. Ilahay ayad kale wuxuu leeyahy waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir ilah yajid illaha gafuur raxiim. Qofkii dulmi sameeya, camal xun sameeya, naftiisa dulmiya, Ilahay u noqda, Ilahay towbadiisa waa aqbalaya. Ilahay subxana wa taala marka qaala rabbi innii dalamtu nafsii faghfir lii faghfir innahu huwa ghafuur raxiim. Ilahay subxana wa tacaala, ilah dembigeyga maxaa lahay waan dulmiyey, ii dembi dhaaf Ilaah, maxaa lahay, adaa ghafuur raxiim. Marka towbadu waa furan tahay. Marka intaan waqtigeeda la gaarin, waqti kaa dhicin, aan Ilaahay u noqono, dulmiga aan ka tooba keeno, madaalimta aan celino. Ilahay adduunya aakhira hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.